Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qeybta, maayarka degmada Laascaanood, isuduwayaal iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa safar ku saabsan u kurgalka xaaladda abaareed iyo sidii gurmadka xukuumadda Somaliland u gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Sool ku maray deegaanada Dhagax Iskurow, Dhumay, Xidhxidh, Geedadheer iyo Dharkengiyo ee koonfurta gobolka Sool, iyadoona wafdida lagu soo dhoweeyey deegaanadii ay mareen. Kulana la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo ka warramay xaaladda deegaanadaasi.
Soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran nooga timi gobolka, hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha kale. Dhammaan waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay heer Xidhxidh.
Biyo iyo baad hore waana soo gaadheen.
Annagu haddaanu nahay deegaankan Geeddheer, caawimadii aad noo keenteen waana soo gaadhay, waana idinka guddoonnay, si qiimo badanna waa loo qaybsaday.
Aad iyo aad baanu waxaanu uga mahadcelinaynaa ballankii aynu ku ballannay ee aad fulisay. Dadkan reer Dharkayngeeya aad buu kuu soo dhowaynayaa, waa ku sugayey, waa u wargeynay oo waxaanu nidhi guddoomiye cusub yaa yimid, degmadu waa ku soo dhoweynaysaa, aad bay kuu sugaysay.
Waxaa naga soo gaaray gobolka waxa weeye biyo weeye, wakhti adagna waa lagu jiraa.
Isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo biyaha, maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Aadan Cumar iyo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka warramay safarkoodan ay ku mareen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Sool.
Abaarta horseed bay ka yihiin, oo marka meesha degaan laga sameeyo ama kaam laga sameeyo ama tuulo laga sameeyo ama magaalo laga sameeyo, abaarteeday wadataa oo lagu soo guuraya. Oo waxa weeye halkii xooluhu ku faafi lahayn ama carshinta ahayd, haddaad deegaan ka samayseen oo dhirtii jarteen oo waxa weeye meel walba baraa ka qodeen, abaartu iyaduna idiga bixi mayso.
Waxaa ballan qaaday maalintii dhaweyto, barasaabkuna waa joogay, witness buu ku ahaa iyo saraakiishay la socotaaba. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xabadka ku qaatay ceelka, waa anuu dusha ii saaran yahay buu yidhi.
Ujeedka iyagu u kuurgalka xaaladda abaareed iyo mucaawimooyinkii biyaha ahaa ee socday sida ay u gaadheen deegaanada. Degmada Laascaanood xaq u leedahay baad xaq u leedihiin, wixii Kala Baydh xaq u leedahay baad xaq u leedihiin. Waanu aragnaa magaaladan inay baahiyii aasaasiga ahaa intoodii badneed ay ka haradan tahay. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa nabadgelyada iyo midnimada.
Orinayaa oo ku waaninayaa marka koowaad inay nabadgelyada ilaashadaan. Nabadgelyadu waa shay muhiima. Nabadgelya hadday timaado, waxqabad baa imaanaya, horumar baa imaanaya.
Geeyo oo si weyn oo mug leh oo miisaan leh oo qadarin leh oo sharaf leh oo qiimo leh maanta noo soo dhoweeyey, taana waa ku mahadsantihin. Anoo gobolka Sool oo dhan wada matelaya, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, anoo horay si ballan ah ama si cad soo guddoomiyinu maqlayo, inaan waxqabadkaad sheegteen, hadday waxbarashada noqon lahayd, hadday caafimaadka isduwa caafimaadka ku fadhiya hadday noqon lahayd, hadday mid deegaan noqon lahayd, haddaad wixii wax kastoo aad sector kastoo aad xaq u leedihiin waad heli doontaan insha Allah.
Ballaadhan ee nagu soo dhaweeyey ama shacabkan ballaadhan ee nagaga hor yimi ilaa kaymaha. Annagu xaaladdan u soconnay waxay ahayd xaaladda ukuurgarka abaaraha iyo kormeerka degmooyinku xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa ugu baahan ugu badanaynu ummadda aanu gaadhsiin karnaa waa biyo. Ilaah baa wax gaadhsiiya. Biyihiina waxaan filayaa ilaa inta roobku da'ayo haddaanay inagu yaraan waynu haysannaa, wax kastaana waa dhici karaan. Maanta maalin aan ahayn inaynu isu iman doonno oo wixii aa codsateen wuxuun ka fulaan. Madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa guddoomiyaha guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ballan qaaday inuu riigaasi uu tuurta u saaran yahay. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah bismillaahi kariim wixii aa gobolka xaq ugu leedihiin ee la soo helay inaan meel kale la marin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanada koonfurta gobolka Sool.